Su-aasha koowaad, waddada taraafiga waxaa taagan nin gaari wada iyo nin dameer wada, sidoo kale iyo nin mooto wada. Si lama filaan ah, ninkii gaariga waday waxa uu yeeriyey dhawaqa gaariga, yacni hoonka. Dameerkii dhawaqa gaariga ayuu aad uga naxay, waxa uuna dhegta ka qaniinay ninkii mootada saarnaa. Dhacdadani waxay dhalisay buuq iyo isfaham waa qofka qaladka iska leh si loo soo saaro. Haddaba, adiga oo si taxadar leh uga fakarayo, qofkee ayaa qawaaniinta ku xadgudbay? Waxaad haysataa 10 second. Jawaabta waxaa ku xadgudbay ninka mootada wada, sababtoo ah waxaa muuqaalka kaaga muuqato in uusan maaska wejiga uusan xiranin. Sidaasi darteeda isaga ayaa ah qofka qaanuunka ku xadgudbay sida generaalka ah. Su-aasha labaad, ma soo heli kartaa sawirada kuu muuqda sawirka ka duwan sawirada? Waxaadna haysataa 10 second. Jawaabta waa sida kuu muuqata. Su-aasha labaad, ma soo heli kartaa sawirada kuu muuqda sawirka ka duwan sawirada? Waxaadna haysataa 10 second. Jawaabta waa sida kuu muuqata. Maalin maalmaha ka mid ah aeroboortka dhexdii ayaa booliisku waxa uu maqlay gabar suuliga dhexdeeda ka dhex qaylinaysa. Durba si degdeg ah ayuu ku soo gaaray. Gabadha madaxa aad ay uga dhaawacnayd, sidaas darteeda booliisku waxa uu weydiiyey waxa gabadha ku dhacay. Gabadhana waxay sheegtay suuliga intay gacmaha ku dhaqanaysay in qof tuug ah uu gadaal uga yimid, madaxana uu wax kagaga dhuftay, teleefoonkana uu ka dafay. Qofkuu yahayna ma aanan arkin ayay dhahday, maadaama gadaal uu si kadis ah igaga imaaday. Intaasi kadib booliiskii markii uu dhagaystay iyadii ayuu qabtay, xabsiga ayuuna u taxaabay beenteeda darteeda. Haddaba maxay tahay booliiska sababta uu xiray iyada, sababta uu xiray iyo halka beentu ay ka sheegtay gabadha? Jawaabta gabadhu waxay sheegtay in uu tuuga gadaal uga yimid iyada oo gacmaha dhaqaysa, sidaas darteeduna aysan arkin. Waa hadalka beenteeda ah. Suuragal maha qof miraayado dhexdooda ku sugan inuu arki waayo qofka gadaashiisa ka imaaday. Su-aasha labaad, maalin maalmaha ka mid ah booliis ayaa loo soo sheegay in walaashiisu xeybta lagu dilay. Si deg deg ah ayuu booliiska ugaga soo baxay xarunta booliiska, balse maadaama subax ay ahayd roobna uu da'ayay, aad ay u adkaatay inuu si deg deg ah goobta dilka uu ka dhacay uu soo gaaro. Ugu dambeyn, booliiska iyo khubarada kriminolojiga waxa ay soo gaareen goobta dilka uu ka dhacay. Baaritaan kadib, booliisku waxa uu soo qabtay saddex qof, waxa uuna bilaabay inuu waraysi ka qaado. Mid walbana waxa uu dhahay sidani: Axmed, waqtiga uu dilku dhacay meel kafee ah ayaan shaah ku cabay, sidaas darteeda xogba kama hayo wax la dilay iyo waxaan la dilinba. Aamina, waqtiga uu dilku dhacayay xeebta ayaan ku qorxaysanayay, mana ka warqabo cidda dishay iyo waxa la dilayba iyo waxa ay yihiinba. Cali, waqtiga dilka uu dhacay gabadha la dilay ayaan telefoon kula hadlay. Hal mar ayaa telefoonku isjara iyo qeelo ayaan maqlay, wax xog ahna kama hayo, aniga xitaa waan shoogsanahay. Intaasi kadib booliiska dilaaga waa uu fahmay. Haddaba kuma ayaa ah saddexdan qof qofka dilka geystay? Maskaxdaada ka shaqaysii. Subaxii roob ayaa da'ayay, iyaduna waxay sheegtay in ay xeebta ku qurxaysanaysay. Haddaba wax isqaban kara ma aha.